Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, xeraalyaha guud ee qaranka, madaxda kala duwan ee labada heer ee dowladda, garsoorka, wasaaradaha, ciidamada asluubta, booliiska, dhammaan marti sharafta kale ee madashan quruxda badan nagala soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sharaf bay noo tahay, waana runtii maalin qiimo badan inaynu halkan u wada joogno bambaxa daahfurka qorshaha qaran ee bahda cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii sida halkan laga sheegay ay tahay markii koowaad ee la iskugu yimaado in laga wada tashado, laga arrinsado sidii loo dejin lahaa, loo jaangoyn lahaa qorshe qaran oo cadaaladeed oo uu qarankani leeyahay. Sidaynu wada qirsannahay, cadaaladdu waxay aasaas u tahay wax kasta oo nolosha bini'aadmiga saameeya. Waxay aasaas u tahay amniga iyo deganaanshaha dal iyo bulsho ay u baahan tahay. Waxay aasaas u tahay horumarka ay ummad samayn karto. Waxay aasaas u tahay yaraynta faqriga iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxay aasaas iyo lama huraan u tahay isku caloolfayoobaanta iyo wadajirka ummadda. Ummad markaa waxaa haddii ay cadaalad weydo, waxaa ku dhacay ummaddii Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeedna mar walba waxay aaminsanaayeen, iyadoo aasaasna uu yahay Qur-aanka iyo diinta Islaamku, inay cadaaladdu wax kasta iyadu tahay, la'aanteedna ummadii aanay wada jiri karin, islamarkaana aanay jiri karin. Waxaad ka garan kartaa in badan Soomaalidu dareenkooda dhabtaa waxay ku cabbiraan suugaanta. Suugaantooda aad bay ugu jirtaa inay kaga hadlaan cadaaladdu inay wax kasta aasaas u tahay, inayna cadaalad la'aan ummadii aanay jiri karin, nabadna aanay ku naaloon karin. Waxaa tusaale inoogu filan gabaygii abwaankii Soomaaliyeed uu lahaa: "Dad cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Soomaali markii uu ciidamadu ay dalka qabsadeen ee dastuurkii la laalay, baarlamaankiina la kala diray, garsoorkiina la baabiiyey, awood oo dhani ay ku soo ururtay gacanta hal qof, waxaa dalka lagu xukumayaana ay noqotay waxa uu isagu habeenkii ku riyoodo, shuruucduna ay noqoto warqadda uu soo saaro isagoo habeenkii markuu soo tooso subaxii uu soo saaro, ee ka bilaabanta marka la arkay xaashida koowaad iyo labaad ee kacaanka. Soomaali waata halkaa dhigtay. Soomaali burburkeedu wuxuu ka bilaabmay markii cadaaladdii ay meesha ka baxday. Si markaa aynu u soo celinno ummadda Soomaaliyeed ay u yeelato dowlad, nabadgelyo ay u hesho, amni loogu soo dabaalo, argagixisada looga adkaado, dhaqaalaha loo horumariyo, dadka midnimadooda loo xoojiyo, waxaynu u baahanay hannaan cadaaladeed oo dhab ah oo ka turjuma arrintaas. Taynu u baahanay waa taa. Istaraatiijiyadda iyo qorshaha qaran ee aynu halkan maanta u joognaana waxa weeye waa inuu taa ka turjumaa, waa inuu ka shaqeeyo dhismaha iyo aasaaska iyo xaqiijinta hannaan cadaaladeed. Inteenna halkan wada joogta, maadaamaynu nahay madaxdii iyo hoggaankii guud ahaan hay'adaha bahda cadaaladda, waa inaynu dareenno arrintan inay muhiimad gaara u leedahay guud ahaan dalka, isla markaana aynu xil weyn iska saarno inaynu sida ugu wanaagsan uga qayb qaadanno, wax ugu darno, uga shaqayno, ilaa iyo inta la dhammaystirayo aynu u ahaano garab, isla markaana aynaan ka hagran wax kasta oo aynu ku kordhin karno.